Semifinalka UEFA Europa League iyo Conference League ayaa la dheeli doonaa. Haddii Talaadii, Arbaco UEFA Champions League aan daawanay, xitaa Khamiis la iscafimayo oo habeen ka mid a habeenada kubadda cagta la daawan doono ayay ka mid noqon doontaa. Horta garoonka lagu ciyaari doono finalka waa garoonka kooxda Atletico Bilbao ee San Mames Barria ee magaalada Bilbao. Isla caawana kooxdaasi iyo Manchester United ayaa wada ciyaari doona. Manchester United ayaa marka la fiiriyo Europa Leagueedii dagaalkeedii dib usoo bilaaban doonta, iyadoo dhowr ciyaaryahano ay dib usoo laabteen ee kooxda koowaada. Waxaa laleeyahay Amad Diallo iyo Matthijs de Ligt ayaa kamid ah ciyaartooyda tababarka koowaad qaatay, kuwa uu diyaar u ah. De Ligt ayaa kamid ahaa ciyaartooyda dhaawac kaga maqnaa muddo bila soo dhibaataba. Ciyaaryahankan soo laabashadiisana farxad weyn ayay u tahay kooxda koowaad. Ruben Amorim wuxuu caddeeyey inay diyaar yihiin inay dagaalkan ay galaan. Manchester ayaa waxaa ka maqnaan doona Lisandro Martinez, Joshua Zirkzee, Diogo Dalot iyo dhowr ciyaaryahano kale. Ayden Heaven ciyaaryahan yirahdo isagana waa unbelievable oo lama arki doono ciyaaryahankan. Soo laabashada De Ligt iyo sidoo kalena Amad ayaa ah marka la fiiriyey niyadhis aad u fiican. Soo dhibaataba marka la fiiriyo qaab ciyaareedka iyo sidoo kalena sida labada kooxood bay diyaar u yihiin inay dagaalamaan ayaa waxay caddeyn ku tahay in UEFA Europa League uu yahay tartan aad u xiiso badan. 2-2 ayay galeen Olympique Lyon. Sidoo kalena waxaa jirtay in aqurasaaci kooxda Paulo Fonseca ee Olympique Lyon laba gool laga dhaliyo Bruno Fernandes iyo Kobbie Mainoo iyo Harry Maguire, kulan celcelis 7-6 kusoo dhamaatay aggregate-ka. Soelbaataba kooxda kubadda cagta Manchester waa undefeated, lagama badin rikoorkeeda xilli ciyaareedkan. 28 gool ayay dhaliyeen, waxaana moodaa in 222 shoot ay sameeyeen. Areada boxkana waxay ku sameeyeen 458 shoot. Premier League ciyaareen Highland ayaa toddobaadkan badbaadiyey. Soelbaataba waxaad moodaa Atletico Bilbao United waxa ay khasaareen marka la fiiriyo saddex jeer, afar jeer oo hore ay is arkeen. Waxaana dib ugu laabanaynaa Febraayo 1957-dii. Soelbaataba markii ugu horeysay ay is arkeen 2011, 2012 ayay ahayd Europa League wareegga 16-ka. Marcelo Bielsa ayaana Atletico Bilbao hayay, waana uu guuleystay labadii lugba. Manchester United ayaan moodaa iyagana in ay ciyaarayaan 18 mar Yurubiya tartamada semifinalka. Atletico Bilbao ayaa rabtay in markii saddexaad iyagana ay tiigsadaan heerarka noocaas oo kalaha 97-dii iyo 2012-kii. Soelbaataba kooxda Ernesto Valverde ayaa kulinkii ugu dambeeyey Rangers 3 gool iyo gool ay kaga soo awood ronaadeen. Si guud marka loo qiimeeya, macalinka waxa uu leeyahay Diallo iyo De Ligt iyo dhammaan ciyaartooydooda waa diyaar oo wax cabsiya aniga ma qabo kulankan. Soelbaataba ka hor kulanka semifinalka Europa League, macalinka Manchester kulanka Atletico Bilbao la ciyaari doonaan wuxuu muujiyey sida tartanku muhiim ugu yahay xilli ciyaareedkan adag ee kooxda la tacaalayso dhibaatooyin. Inkasta uu qaray in hal guul aysan gebi ahaanba sixi karin xilli ciyaareedka, haddana wuxuu tilmaamay qiimaha koobka. Waxba kama badbaadin doono xilli ciyaareedkeena, laakiin tan waxay noqon kartaa arrin weyn. Ku guulaysiga koob, helitaanka fursad Champions League ah waxay wax badan ka bedeli kartaa kooxdeena xagaagan, ayuu yidhi. Markii la weydiiyey sababta kooxda guule ugu gaarto Europa League balse aysan ku lidato Premier League, wuxuu ka hadlay qaab ciyaareedka aan degnayn ee kooxda. Ma garanaya sababta, waxaan abuurnay fursado badan oo ciyaaro hore, laakiin ma aysan sidaa ku lumin, ayuu leeyahay. Marka wuxuu leeyahay Premier League iyo Europa League isku mid ma aha, saxaafadii ayaa wareerinaysa. Marka kulley waan ogaan doonaa. Man United marka caawa waa diyaar, kulley saadaashana dhankooda ayaa loo badinaya. Waxaa leeyahay inay guulaystaan ayaa macquula kulankan. Sidoo kale Europa League waxaa taagan kooxda yar ee Bodo Glimt la yihahdo iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Spurs. Kooxdan wadanka Sweden ka dhisan la yaab waay, Norway ka dhisan aan yiraahde. Tottenham Hotspur ayay caawa kula ciyaari doontaa garoonka Tottenham Hotspur Stadium. Kooxahan Ingiriiskana chance fiican ay haystaan. Kooxdan Bodo Glimt Lazio soo reebtay oo tartanka kasoo cirib tirtay, waxaana 41 sano Tottenham Hotspur ayaa rabta in ay tiigsadaan koob ugu yaraan ay qaadaan. Soelbaataba waa la bahdilay. Kooxda Liverpool ayaa toddobaadkan 5 gool iyo gool ku dhufatay, waana guuldaradii 20aad ee xilli ciyaareedkan iyo Liverpool oo horyaalkii 20aad qaaday. Soelbaataba macalinkanna waxaad moodaa in kooxda uu dilay oo aanu mar kale fiiriyo ka mida kooxaha hadda guuldarooyinka ugu badan ka qaatay qaarada Yurub. Soelbaataba kooxdan Bodo Glimt mucjiso ayay dhigaysaa. Horyaalka heerka saddexaad ee ka timid, sanad to sanad way soo dalacaysay, heerka saddexaad, heerka labaad, heerka koowaad, ilaa iyo tartamadii Yurub ay ka yimaadeen. Micky van de Ven iyo Cristian Romero iyo Ben Davies iyo Kevin Danso ayaa la sheegay iyagoo qaab ciyaareedkooda inaanu fiicneen. Son ayaa sidoo kale isagana maqan oo kulanka lama heli doono, ma ciyaari doono, maadaama xitaa uu sheegay kulinkii ugu dambeeyey kooxdiisii ay dhashay. Sidoo kalena kooxda kubadda cagta Betis Conference League haddaan aadno, labada kooxood oo taagan Betis iyo sidoo kale Fiorentina, garoonka kooxda Betis ayuu ka dhici doonaa Stadio Benito Villamarín. Kooxda kubadda cagta Real Betis ayaa soo dhaweyn doonta Fiorentina kulan ka mid a kulamada Conference League Koowaad soelbaataba kooxda martigeliyaasha ah ayaa 3 gool iyo gool quarter finalka ka soo badisay kulinkii ugu dambeeyey. Betis ayaad moodaa in ay si fiican u bilaadeen 2025-ka qaab ciyaareedkooda. Waxay guuleysteen lix ka mid a 12 kulan La Liga ay ciyaareen. Horyaalka meel fiican ay kaga jiraan. Sidoo kale hal jeer bisii guuldara la kulmeen 13-kii kulan ee dhammaan tartamada oo dhan. Manuel Pellegrini, Antony iyo Isco iyo dhowr ciyaaryahan ayuu haystaa. Betis ayaa 3 gool iyo gool Gent kaga soo awood ranaatay, halka kooxda kubadda cagta Fiorentinana iyagana qaab ciyaareed wacan ay soo bandhigeen. Kulamadii ugu dambeeyey aggregate-ka si fiican ay u ciyaaraan. Raffaele Palladino ayaa loo magacaabay macalinka Fiorentina July 2024, waxaana u dominate gareeyey dhammaan tartamadii uu ka qayb galayey wareegga 16-ka ilaa uu heerkan uu ka yimaado. Marka waxaa leeyahay kulankan wuxuu noqon doonaa kulan ka mid a kulamada ugu adag ee caawa la daawan doona. Moise Kean oo kale, inkastoo la leeyahay tani intii uu ciyaaryahankan uu kooxda ka maqnaa kooxda ma fiicneen, laakiin kooxda kubadda cagta Betis iyaga waa diyaaro. Caawa waxay rabaan inay lug hor ay la galaan. Sidoo kale kulanka kale wuxuu ka dhici doonaa Tele2 Arena. Kooxda kubadda cagta ee Drjganton, koox la yidhahdo Chelsea ana sii wada doonta, hal guul darro bisay qabtaa. Kooxdan ayaana kooxda Premier League la ciyaari doonta. Guuldarro ayay qabaan Chelsea kulinkii ugu dambeeyey Legia Warsaw ay dheleen. Kooxdan kuley taariikh ayay leeyihiin Conference League. Waxaad moodaa in ay rabaan in markoodii ugu horreysayba tartan Yurub ay ka qayb galaan waayo. 13 dhibcood ay heleen lix kulan ay dheleen. Waxaana moodaa in kooxdan weliba 69 sano kadib ayay quarter final ay tageen. Waxay garaaceen Rapid Vienna 2-1, kulankii kalena 1-0 ayay ku garaaceen Sweden. Waana koox yar waaye. Wixitaa kooxdan garoonkeeda cimilada lagu ciyaarayo iyadaa ka cabsataba inay koox ku martigelisa, iska dhaafe. Marka Chelsea kulley caawa waa loo baqaa Chelsea. Marka kooxdii ugu horreysay ee semifinal ayay tagtay markii ugu horreysay. Champions League ayaa ugu dambeysay Thomas Tuchel 2021, markaasoo ay qaadayeen kooxda Enzo Maresca ayay 3 gool iyo 0 Poland kaga soo badisay, laakiin kulankii kale ayaa 2 gool iyo gool loogu awood ranaaday Chelsea. Marka waxaa leeyahay dhowr ciyaaryahan ayaa laga yaabaa inay ka maqnaadaan kulankan: Fofana, Cumar Kelman, Marc Guehi iyo Mudryk. Malo Gusto ayaa la sheegay in tem u baahan yahay, Filip Jorgensen iyo dhowr ciyaaryahanno kale oo koobkan iska leh ayaa jira oo iyagana laga yaabo in ay dheelaan oo kulankan ay ka qayb qaataan. Marka kulley waan ogaan doonaa iyagana xaaladda iyo sida jawiga uu soo bedeli doonaba. Waata daawadayaal, qodobada kale haddii aan sii guda galno, kooxda kubadda cagta Man City waxaa lasoo warinaya dhowr kooxood Ingiriisa iyo kooxo kale Yuruba waxay kula dagaalamayaan ciyaaryahanka kooxda Juventus iyo Andrea Cambiaso. Labadii xil ciyaareed ee ugu dambeysay ciyaaryahankan wuxuu ka mid ahaa ciyaartooyda bandhiga cajiibka ah soo bandhigay. Qaab ciyaareed fiican ayuu sameeyey ciyaaryahankan. Shan gool ayuu dhaliyey, wuxuu caawiyey sagaal gool 78 kulan oo u ciyaaray kooxda kubadda cagta Bianconeri. Waa 25 jir, qaranka dalka Talyaaniga u ciyaara. Pep Guardiolana waa uu soo jiitay qaranka dalka Talyaanigana, 13 kulan ayuu u dheelay. Soo libaataba kooxda Man City oo dib dhis lagu samayn doono seasonka soo socda, Pep Guardiola targetkiisa ugu weyn waxay tahay inuu dhisaa ciyaaryahankan tare iyo duwo ka ciyaari kara afarta dambe ee daafaca ayuu ka ciyaari karaa ciyaaryahankan kooxda Juventus. Haddaba yaa waaye kooxda uu kula dagaalamayo? Calcio Mercato waxay leedahay kooxda Liverpool ayaa ah kooxda uu kula dagaalamayo Pep Guardiola ciyaaryahankan, maadaama Liverpool Anthony Robinson iyo Arnold ay bixi doonaan. Laakiin Pep waxa uu leeyahay ciyaaryahankan qiimihiisa oo bisha January ahayd lacago fara badan ma jirin waxyaabo kale. Josko Gvardiol ayaa sidoo kale ah ciyaartooy kale oo hadda Pep Guardiola uu adeegsado, laakiin aan ogaano iyagana xaaladda iyo sida jawiga uu noqdoba.